Cabdiraxmaan Muuse Tubeec oo ka mida culimada waaweyn ee gobolkani Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ayaa sheegay in uu badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali isagoo kula xidhiidhay khadka telefoonka u sheegay inuuna goob fagaaraha ku aflagaadayn diinteena suuban ee Islaamka, islamarkaana badhasaabku uu ka dhaartay inuu diinta Islaamka ku aflagaadeeyey meel xaflada. Cabdiraxmaan Muuse Tubeec ayaa faray dhammaan shacabka reer Boorame in arrintaasi siyaasadayn, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Saabka ka ah gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu eedeeyey inuu meel xaflada diinta Islaamka ku aflagaadeeyey. Qadiyaddaasoo culimmaduna ay aada uga hadleen, sharciga wuxuu ka qabana ay sheegeen, laakiin magacyo badan yeelatay, siyaasiyiintuna ay si gaara u adeegsadeen, qabaa'ilkuna ay si gaara u adeegsadeen, dad badan oo danalayna ay siyaabo kala duwan u adeegsadeen, ayaa waxay noqotay shay magaalada gelgila oo aada iyo aad macno badan iyo magacyo badan loo sameeyey. Shaksiyan maanta anu waxaan jeclaysay qadiyaddaas inaan ka gungaadho. Salaaddii duhur dabadeed maanta waxaan isku dayey inaan anigu si nasteexa ah ugu tago badhasaabka gobolka. Waxaan ogaaday inuu ka maqan yahay magaalada Boorame oo Hargeysa tegey. Teleefonkiisa ayaan wacay goor dhoweyd oo salaaddii casir horteed yar ahayd ayaan garaacay badhasaabka. Waxaan ku yidhi, waxaan u socdaa nasteexo, maxaa yeelay diintu addiinu naseexa, diintu waa nasteexo, dhammaan muslimka oo dhan bay u tahay naseexadaas. Waxaan kugu socdaa naseexaan kugu socdaa, nin yahow, nin madaxaa tahay, haddii warkaasi kaa dhacay oo aad aflagaadadaa geysatay, waxaa lagaa doonayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento ood ummadda hortada ka qirato ood caddayso. Deetana in badan baan waano iyo waxsheeg ku waday, anoo weliba hadallada ku adkaynaya oo sheegaya miisaanka ay leedahay eedda marka lagugu soo eedeeyo inaad diinta Islaamka aada waxyeelaysay ama aflagaadaysay. Ugu dambayntii in badan markaan wada hadlaynay oo isaguna aada ii dhegaystay, ayaa hadalka dhinaciisa markii uu qaatay ayuu badha saabku anoo maqlaya oo telefonka ku wada hadlayna, codkiisana de hore u aqaanay oo cid kale ahayn, ayuu wuxuu dhaarii maray. Wuxuu igu yidhi, Tubeecow, wallaahi billaahi tallaahi, waa dhaar magaca Alla ku dhaartay ku dhaaranayay buu yidhi, anigu si ismoogaana iyo si ula kacaba dhaar taasaan marayaaye, ma garanayo inaan anigu diinta caayey. Meeshuna buuq iyo qaylah sawxan baa ka jiray, meeshana cadhay iyo waxbaa lagu kala tegey, saasay hawshu ahayd. Ninkaasi dhaar buu ii maray. Qofka muslimka ah anuu naseexaan ugu tegey, xoolo kama doonaynin, masab siyaasad kama doonaynin, waxaan doonayay qadiyaddaasi inay soo afjaranto. Dadyooga muslimiinta waxaan u sheegaya ee daawanaya, anuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortii baan ugu naseexaynayay, hadalla ad adagna waan ku idhi, isagaa la weydiin karaa hadalladaan isniri haddii miidiya laga weydiiyo sidaan ugu adkeeyey. Hadduu qofkii ku leeyahay Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, anigu ma ogi hadalkaa inuu afkayga ka soo baxay, wixii intaa ka dambeeya in qofka laga hadhaa wanaagsan oo qofkaasi Ilaahay isaga loo daayo. Qofka hadduu ku leeyahay qof muslimaan ahay, waana shahaadanayaa, Ilaah baan u toobad keenaya habeenaya maalinba, oo saa qofkii ku calaacalayo oo halkaa taagan yahay, niman yahow, waxa lagu sii daba socdo oo buuq laga raadiyaay meeshaa kuma jirto. Dadyooga muslimiinta ah dhammaantood waxaan ugu naseexaynayaa, diinteennu waa naseexo, diinteennu waa diin wanaagsan, maaha ruwaayad iyo ciyaar, maaha fagaaro la joogsado, maaha tu la iska hadlo ree hebel lagu sheega maaha. War Allaha laga baqo. Xalayna masaajid baan intaa ka sheegay, xalayda masaajid baan intaa ka sheegay oo nimayo qabaadda ha la joojiyo, qurunka ha la joojiyo. Ilaahay dartii baan dhammaan ummadda ugu naseexeynaya. War ninkaasi hadduu dhaartaa ii maray ay sidaa tahay, Ilahay baan ku daynaynaa. War nimayahow, Alla ninkaa ugu hadha. Hadduu qofku saa leeyahay, Ilaahay uga hadha, saana ku daaya. Ciddii siyaasad kale ka wadaana dee waxa weeyaan waa shaqo kale oo aynaan inagu garanayn. Dhammaantiin.
Ilaahay dartii baan igu naseexaynaya. Anuu hadalkaa aanin leeyahay, wallaahi dhaar baan marayaaye, inaan ujeeddo kale ka lahayn, inaan cid ku difaaca ma doonayo, inaan cid ku taageero ma doonayo, inaan cid ku xumeeyo ma doonayo. Waxay iga tahay naseexo Ilaahay dartiiya. Niman yahow, diinteennu aynu diinteenna qabsanno, yaan diinta laga dhigin waran dadka lagu taagtaago oo lagu ceebeyo, yaan laga dhigin. War dadka siyaasadda lahow, siyaasaddiinna iyo is-eryadkiinna.
Waa Farxiya Laki, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.